Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa laga ducaystaa qaatim xumada iyo wixii lamidka ah. Ilaahay subxana wa tacala marka khaatimadan ha wanaajiyo. Dabcan ma dheheno wuu dhimanaya hadeertan wixii lamidka ah. Almuhim, ninkan arrintiisa iyo layaabka ay leedahay video ku saabsan insha Allahu tacala ayaan Dulmidiid Clips kaga soo hadli doonaa ilahay idinkiisa. Haddaan kan kusii socono marka, kolley kan ma khuseeyo asaga un arrintaas, macnaha qalbiga ka bixi la'da, waan yaabanaha yani waa intaas. Arrintan kale waxa weeyaan Jarmalka oo markab dagaal iska dheh usoo diray Badda Cas si uu ugu biiro isbahaysiga Maraykanka uu hogaaminayo Xuuthiyiinta dabcan ka ilaalinayo badda iyo wixii lamidka ah. Ciidamada Israa'iil dhibaato weyn haysata, qaar dhaawacyadii horay u qabeen u dhimanaya, qaar argagaxa iyo Gaza waxay kala kulmeen shoog intay ka qaadeen ay xaaladooda ay sidaa u liidato. Almuhim, dhibaatooyin badan. Ninkan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Hadal uu dhahay oo kan aad arkaysaan ah ayaa lala yaaban yahay. Macnaha hadalkan sidee macquulsay ku tahay? Bal waan isdul taagayna isagana haddaan gadaal aado, maxaa yeelay arrintan naftirkeeda waa arrin run ahaantii aan rabo inaan videogan arrinta ugu weyn aan kaga hadla ayay noqoto. Waa ninkii Salwan Momika ahaa. Bal xoogaa aan sawirada soo bixiyo. Markan xadgudubkaas uu sameynayaa iyo dhinacana waxaad arkaysaan isagoo nin ay isheleen intuu baashi usoo gashtay, waa tii beerka laga tumay. Markan waad arkaysaan sawirkan, waa taqaanaan, macnaha wuu qaadan waayey feerka lagu dhuftay iyo waa to inta ka dhigay. Dabcan violencega iyo dagaalka iyo xal ma aan asal ahaan. Dabcan cid aad hadal wax ugu sheegi weysay dagaal wax uguma sheegaysa, asalka waa sidaas. Laakiin waxay tahay dadka qaarkiisa marka aad ka badbadiso isma celin karaan, tiyaa ku dhacda asagana. Markana waa asagoo haddee la feeraayo isla videogii weeyaan. Arrintan marka aan usoo qaadana wax kale ma ahan, xaaladiisa way soo korortay, wax weynaa ka soo kordhay. Sweden waxay tiri ninkan wuxuu amnigeena ayuu khatar ku yahay kow, marka waddankeenna waxaan kala laabanaynaa wixii lasi muxuu ahaa sharcigii adiga qaxootiga, waa aan kala laabanaynaa hadda maxkamadda ugu go'aaminaysa. Dayib, ma intaasaa? Maya. Ninkan waxyaalaha uu sameeyey waa kicin iyo ku talagal oo og yahay amnigeena inuu dhibaato ku yahay, haddana asagoo arrintaa og ayuu si ula kac ah oo qasad ah u sameeyey. Dowladda Sweden aan dhehaysa asagaa soo booda. Marka wuxuu leeyahay aniga horta adinkaa baxarkan i geliyey, waa sida hadda ogow, adinka ii ogolaaday, dastuurkiina wuxuu sheegayaa in xur qofka uu yahay mudaharaadi karo. Sidaasoo kale waxaan idinka difaacayey hadalkiisa islaamka xag jirka idinka difaacayay. Sidaa darteeda adinka intaad igeliseen ii ogolaateen wixii dhan booliis iyo aad ii samayseen i ilaaliya ayaad haddana ileedihiin waan kaaga baxnay. Markay kulalka dabcan idin taabtay maxkamadda waxyaalaha ay sheegaysa ama takriirka ku qoran waxaa ka mid ah: kow, amnigooda khatar uu geliyey; labo, dhaqaalahooda halis weyn oo muddooyinkan aynan saameyn yeelan noocaas oo kale ah ayuu geliyey. Marka intaasi cuskanaysaa iyo wuxuu ogaa inuu ulakacu sameeyey. Laakiin su-aasha isweydiinta leh, adiga bal u garqaad, u kala garqaad, bal sidee yacni ma asagaa saxan mise waa laga saxan yahay? Dabcan aniga ahaan haddaan dhagax iga bixiyo waxa weeyaan in asagana unan saxnayn, ayadan ay saxnayn dabcan. Laakiin si haddii loo fiiriyo dhowaanshaha asagaa saxan. Sabab aan saa u leeyahay, macnaha ninkan hadduunan heli lahayn in booliiska ayagoo og in arrintaa dhibaato ay keenayso, ayagoo og waxyaalaha ninkan uu wato, oo weliba warqadda loogu caddeeyey, uga caddeeyey oo kaga codsanaya, yacni waxaan rabaa inaan gubo kitaabka, ayagoo og ayay ficilkii u fasaxeen. Hal mar ma aha, laba mar ma aha, sidaas ay u ilaashanayeen, guriyay siiyeen, waardiyaalay siiyeen. Dabcan marka ay kartay kadib ayuu ninkii ay kasoo horjeesteen ama ay cadow ku noqdeen, siday doonta dheh. Marka waxay tahay marka sidaa loo fiiriyo ayagaa dabcan ka gardaran, ayagaa dastuurkooda ku qortay, haba ku qortaan dabcan, laakiin dastuurka inta badan Yurubtan ma dhahaayo yani ku duul qofkaasi ama dhibaato samey. No, wuxuu leeyahay xur ayaad waxaad u tahay hadalkaada iyo ficilka, macnaha adiga expressionkaada inaad yani dareemahaada muujiso xuraad u tahay. Laakiin asaga dareem muujinta arrintaas uu dabcan u arkay iyo xurnimadii ogowna waa sax, waa lagu fasiraa sidaasi. Laakiin ninkan inuu amnigooda iyo dhaqaalahooda khalkhal uu gelinayo oo ummadda adduunka ummadaha ugu badan ka midka ah.
uu dabcan weeraraayo, waddankooda yarna uu ka weeraraayo, way ogaayeen. Almuhim way u sallaxeen. Waa tii mucaaradka iyo qolada xag jirka naftirkooda ay lacagta siinaayeen, ay tabantaabinayeen, ay madaxa ka salaaxayeen. Almuhim ninkii hadda maanta waa ku keligiisa. Mala fulin doonaa marka in la masaafuriyo? Haddaan jawaabtaasi sii hordhaco, uma malaynayo. Maxaa yeelay Ciraaq markuu yani imaadaba waxaa laga yaabaa timihiisa in la isku dalaalo, wax kale iska yani la kala gogoosto oo la dilo. Sidaa darteeda meeshaasi marka aan fiirino protection ama difaacu haystaa oo ah, nacam waa lagala laabtay, nacam waa laakiin inay dilaayaan ilama aha. Maxaa yeelay Yurubtan waxyaalaha ay aaminsan yihin ama ay qabaan waxaa ka mid ah qofka haddii la og yahay khatar keenaysa inuu nafsadiisa ku waayo inaanan meeshaa loo dhoofin, inkastoo mararka qaarkiis ay sameeyaan, laakiin waa markay dantooda tahay. Tan marka ma laga arki doonaa oo ma ka arki doonaan dantooda oo dowladda Ciraaq xabsi geliya oo keliya ma dhihi doonaan? Almuhim uma malaynayo, balse kula ta adiga ninkan ma laga yaabaa in xaaladaasi uu la kulmo oo la macnaha buriyo? Aniga kole ilama ahan, waa la soo saaray lakin ilama ahan. Almuhim waxaan aadaynaa hal mar marka arrintan waxaa iigu xiga India. India waxaad sugaysaa un la yaab maalin maalinta ka dambaysa. Gobol ka mid a gobollada yaryar ee India ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu joojin doono sharciyadii jiri jiray, ilaan gumaystihii Ingiriiska waxyaalaha uu cajiibka ku ahaa ama aan dhihi karo ku fiicnaa waagaasi, gumaysi ma fiicna asalka, laakiin ugu yaraan wuxuu cajiib ku ah waxay tahay waddanka muslimiinta ay degan yihiin, kiristaanka ay degan yihiin, oo qolo kale oo kada ay degan yihiin, macnaha qolo walba wuxuu u sameeyey sharci la dhaho sharciga jajabka. Yacni qolo walba sharcigeeda ha isticmaasho, wax guud ahaan idinka dhexeeyana samaysta. Waa tow sidaa samayn jiray India. Marka waxay ka mid tahay tusaalahan Kenya, yani muslimiinta dhinacooda sharciyadooda iyo khaasatan qaadi ay leeyihiin oo kada. Almuhim intaa waad ila fahmaysaan. Indiana saasoo kale ahayd, guurkooda, dhaxalkooda, waxyaalaha quseeya oo dhan muslimiinta ayagaa gooni u lahaa. Almuhim arrintan xagjiriinta mar horey sheegayeen, ay dhahayeen waddankan Hinduus ayaa ugu badan, annagaa iska leh, sidaa darteedna sharcigeena waa inuu ahaadaa sharciga number one-ka ah. In badanay saa dhihi jireen, cid dhegaysanaysa malahan. Almuhim arrintii gobol ka mid a gobollada India ayaa maanta fuliyey maxkamadiisa oo sharciga nawada dhexeeya dhammaanteena. Ma jiro wax la dhahay islaamka iyo kiristaanka iyo no, halkan sharci oo kii Hinduuska dabcan, laakiin xoogaa yar waxyaalaha laga bedelay ayaa lagu dhaqmi doonaa. Marka guurka lama ogolaan doono oo ma jiri doono guur sharciyeysan, ma noqon doono ilaa tooda iyo sharcigooda lasoo maro. Sidaasoo kale dhaxalka ma jiri doono wax dhaxal ah ilaa sharcigooda. Sharcigooda muxuu leeyahay? Kulli macnaha guurka waxaa guursan kara gabadha, waxaa guursan kara ninka. Sidaasoo kale wax meher la dhaha ma jiro haba yaraatee. Almuhim wax alla wixii diinta islaamka hor imaanayay dhaxalka sidaasoo kale labadooda way siman yihiin. Ma jirto xaalad imaanaysa inay gabadha ay meherkeeda uu yahay haaf, ma imaanayso. Sidaasoo kale gabadha xilli meherkeeda uu yahay mid ka badan ninka kiisa, ila xaaladaha islaamka uu kala duwan yahay. Almuhim taana sidaasoo kale ugu jiraa. Siday ahaataba sharcigan ay bedeshay gobolkan oo bedela dheh, waxaa aad iyo aad loogu badinayaa in xisbiga ka taliya horta waxa weeyaan xisbiga xagjirka ah. Waxaa loo badinaya marka in gobolo kale ay arrintaa ku raacaan, taasoo halis weyn ku ah. Mudaahiraad badan ay sameynayaan muslimiintii oo cid dhagaysanaysa kolley ma lahan. Ogowna India waxaa ku nool 200 oo milyan. Waxaan filayaa waddanka saddexaad, haddaanan khaldaneen dabcan, waddanka saddexaad ee muslimiinta ay ugu badan yihiin. Indonesia number one island, Bakistana ku xiga saan filaya ha. Almuhim India waa waddanka saddexaad ee ugu badan muslimiinta ay degan yihiin. Haddaan meeshaa ku khaldana dabcan idinka isaxa insha Allahu tacaala. Ilahay ha u yasiro muslimiintaasi. Almuhim Blinken hadalkiisa hal mar aan weyneeyo, cafankaa ma ahan, waa kana. Muxuu leeyahay Antony Blinken? Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu leeyahay waxaan ka murugoodaa oo qalbigayga ka bixila oo in badanna ka fakari doonaa, maskaxdayda ka bixi doonin, carruurta lagu dilay Gaza. Wallahi billahi tallahi waa cajiib. Hadalkan waa falanqeynta ugu badan ee maanta Twitterka ka socota. Yacni qofkii arkayay dowladdiisa ay siinaysay, leeyihiin dadka inta badan ka hadlaaya, dowladdiisa ay siinaysay macnaha intaasoo diyaarado, gantaalada, sawaariikhda, bambooyinka, qofkaasi ayaa wuxuu leeyahay waan ka xumahay waxa ilmaha Gaza ku dhacay, qalbigay way ku jiri doonaan, in badan aan ka fakari doonaa. Waa kaas hadalka saas u qoraya. Macnaha marka waxay leeyihiin ma cabsan yahay, ma isyeelyeelayaa, ma meeshaasay ka maraysaa in caqliga muslimiinta iyo caqliga dadka aan muslimiinta ahayn, laakiin arrintan yani la jira reer Falastiin Inuu saa u yareysto ma halkaasay ka maraysaa? Macnaha wax lala yaaban yahay. Run ahaantii waxaan ku dhihi karaa number one ama hadduusan ahayn waa number two waxyaalaha ugu badana Twitterka lagaga doodayo maanta. See u dhihi karta adiga waxaad adiga qaban kartid inaadan qaban, bal lacag iyo hanti iyo hub ku bixiso, haddana aad dhahdo waan ka xumahay. Sidee? Almuhim, arrinta Gaza anoo imaano iyo ciidamada Israa'iil haddana meeshan waxaa ka socda, wallahi horta waa mucjiso, si kale aan dhihi kara ma lahan. Waxaadna ku garanaysaa ummaddan waa laga badan yahay, waa laga awood badan yahay, dowladihii caalamkuna isugu tagay, qoladii walaalahooda ahaa, Carabta la ahaa ee ku xeernaa ama dariskooda u dhow ahaa, ayagana afkay ka qabsadeen, bal qaarkooda ciddii ayaga gumaadaysay dilaysay la jiraan, si kale haddii aan u dhigna ayadana. Marka mar waxaad maqlaysaa ciidamada Israa'iil oo sheeganaya, cabanaya, dhahaya jinaan la dagaalamaynaa, wax oo aan la arkaynin ayaa lagu qayliya, meel aanan macnaha waxba joogin intaan tagno annaga aan hubino baarno ayaa wax nagaga soo dhacayaan. Macnaha khalkhalka iyo argagaxa. Mar waxay leeyihiin qofkii saa Gaza u gala ee caradeeda sidaa u seexda ama u fadhiista, ciiddaasaaba hee jirkiisao dhan xasaasiyad iyo barbarar iyo balaayo yeelanaya. Mar waxay leeyihiin ama ku dhacaya calool xanuun oo haddee 1 iyo 5 iyo 10 aan ahayn dhammaantooda ah. Mar waa tii hadda ugu dambaysay eeyahoodii, eeyo macnaha wax kale lagu fasira aan lahayn ay qabsanayeen, ay sidaa u cunaayeen oo ay sheegteen 15 ey in laga dilay. Yaa ka dilay eeyo? Riwaayaddaas horaan aga soo hadalnay, kuma laabanayno. Almuhim, waxaan ula jeedaa haddana maanta waxaa lasoo warinayaa 2 dhimasho ah iyo 30 kale oo xaaladahaasi xanuunka Gaza iyo waxyaalaha ku saabsan ciideeda iyo cajiib. Sidee kollay siday ahaataba Ilahay tabaraka wa tacala ummadaasi masaakiinta ah ee tarab tarabta loo laynaayo ma mooga Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku khatimaya marka arrinta Jarmalka oo markab soo dirtay oo soo socda hadda Xuutiyiinta iyo doomaha in laga ilaaliyo usoo socda. Maxay arrintaasi ka bedeli doontaa? Inta badan dadka falanqey waxay leeyihiin, ana ra'yigay dabcan aan ku darayaa, waxba kama tari doonto, sababtoo ah Maraykanka awooddiisa ciidan, maraakiibtiisa cid gaarta aanan jirin la og yahay ayaa meesha jooga. Xalay duqeeyey asaga Ingiriiska, shalay duqeeyey, dara duqeeyey, oo duqeyn iska socota ayaamahan Xuutiyiinta duqeeya. Ayaga waxay taagan yihiin wax haba yaraatee unaga qaadaayo iyo wax haba yaraatee arrintan duqeyntan ay iska keen bedelayso oo dhaawac na gaarsiinaysa ma laha. Marka Maraykankii hadduu meesha joogo, say kula tahay marka markab ay soo direen Jarmalka muxuu ka qaadi karaa, muxuu ka tari karaa, muxuu kusoo kordhin karaa? Nacam, haddii si loo fiiriyo culayska badan ee Maraykanka heesto ayaa laga khafiifinaya, waa sax. Laakiin siday ahaataba shaleto doomahay gubeen ama miday gubeen ayadoo saa u holcaysaan arkaynay. Inkastoo layaab waxaa weeyaan aan isweydiinayana, wardoon saaruuq saa ugu kordhacay oo saa u gubanaysa haddana saameynayna quusayn, ka waran maxay doomahan ku sameeyaan ay ku dhisaan? Waa doomaha xamuulka, yacni waa tii Ingiriiska oo iska lahaan ula jeedaa. Almuhim, intaas ayaan kusoo koobayaa ninkan xaaladiisana ilaha idinkiisa Dulmidiid Clips ayaan uga soo hadlaya. Ilaha idinkiisa faahfaahinta ciddii doonaysa halkaa ka raadiso. Waa idinka mahad celinaa la joogidiina, kusoo biiridiina, like gareynta videoga dhammaantiina. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.